20-kaa guri ha laga gado dad kale, lacag ha la siiyo, halaya meelaha dega. Ma suurtagelayso. Ha la furo lacagta la sheegayo, la ururiyo, jaaliyadu ururiyeen, dadkaa ha laga iibiyo guryaha, ha laga iibiyo, hana la furo meesha. In la furo togaa la xiray, in la furo togaa. Haddaan la furin, Qardho weligeed saas haddaad u qaadanay, aakhirkeedana daad baa qaadanaya. Markii Qoryacad ilaa Xingood biyuhu waa sinaayeen. Xingood ilaa Qoryacad gacanteedaan ku mareen shala subax, waa biyuhu saasay u sinaayeen. Waxaan u sheegayaa reer Qardhood iyo reer Puntland iyo culimada iyo waxgaradka iyo dadka in dadka aan meesha lagu haligina, guryaha la furo. 20 guri weeye waxa magaalada xiray. 20-kaa guri ha laga gado dadka, ha laga iibiyo, lacag ha la siiyo, gurigana ha fureen, ha fureen. Laakiin maaha inay ummaddii halligaan. Ha laga iibiyo, ha laga iibiyo, ha la furo, ha la dumiyo. Magaaladii riddeedii baa biyo la dhigay, ummaddii ganacsigiina magaaladii u yaallaa. Ha laga iibsho lacagta la leeyahay 2 milyan baa la hayaa, ha lagu gado. Dad bayaan la siin masaakiina, ha lagu gado, ha la iibiyo, ha la furo dooxadaa. Biyuhu laba shub bay mari jireen, Xingood iyo shubkaasay mari jireen. Shubkii halkana waa Xingood, ma qaadi karo, buundadu saasay u haraaciyeysa. Biyuhu mar ayaan tegey, anu inta lugeeye baan tegey, meelay waa noqdeen, waxay ku noqdeen qabuurihii controlka, ex control bay u noqdeen. Marka ha la furo haddii reer Qardhood ay rabaanin inay biyahan ka nabad galaan, ha la furo guryaha. 20 guri kama badna, ha la furo. 20-kaa guri ha laga gado dad kale, lacag ha la siiyo, halaya meelaha dega. Ma suurtagelayso. Ha la furo lacagta la sheegayo, la ururiyo, jaaliyadu ururiyeen, dadkaa ha laga iibiyo guryaha, ha laga iibiyo, hana la furo meesha.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.